Hibooyinka Ilaah bixiyo waa kuwo aadanuhu aysan kaa qaadi karin. Waxaa ka mid ah jamaalka iyo quruxda qofka Ilaah u abuuro, cimriga dheer qofka Ilaah siiyo iyo hantida. Hase yeeshee, ma ogtahay dunidan inuu ku nool yahay Freddie Blom oo ah nin u dhashay dalka South Africa, isla markaana 115 sano jirsaday, cimrigiisa inta badanna sigaar cabi jiray oo iminka doonaya inuu sigaarka joojiyo? Waxyaabaha sirta u ah noloshiisa, qaabka sigaarka uu bilaabay, waxa uu ka shaqeeyo iyo weliba waxa uu ku haminayo. Inta aan u gudbin, marka hore haddii aad ku cusub tahay channelkeena Xogsoor Media, subscribe dheh oo gambaleelka riix si muuqaaladayna ay kugu soo dhacaan. Mahadsanideen. Freddie Blom waxa uu noloshiisa inta badan ahaa shaqaale ka howlgeli jiray beero iyo warshadaha dhismaha xilligii midabta koorka dalka South Africa. Waxa uuna ahaa shakhsi noloshiisa aad ugu kalsoon, da'diisana waxaa iminka lagu qiyaasayaa in 115 sano ay gaartay. Waa nin aad u caba sigaarka, waxa uuna sheegay in mar walba naftiisa uu ku madadaali jiray maalin uun in sigaarka uu joojin doono. Inkastoo uu joojiyey cabitaanka khamriga sanado badan ka hor, haddana way ku adag tahay sidii sigaarka uu u joojin lahaa. Waxa uu yidhi mar la waraystay, maalin kasta waxaan cabaa 2 ilaa iyo 3 baako oo tubaako ah. Kaaga darane, sigaarka aan cabo ma ahan midka warshaduhu ay sameeyaan ee waa tubaako xooggan oo aniga gaar aan u samaysto, taasi oo jirkayga kari karta, xaraaraddana iga damin karta. Dadku waxay iigu baaqaan inaan joojiyo cabista sigaarka, gaar ahaan nooca culus ee anigu aan dhuuqo, laakiin suuragal iima ahan, ayuu yidhi. Waxa uu intaasi ku daray, mararka qaar nafteyda ayaan been u sheegaa oo waxaan idhaahdaa cabidda sigaarka waa joojin doontaa, balse cadow waxaa igu ah shaydaanka, ayuu yidhi mar uu kaftamayey, kaasi oo ugu dirqinaya inaan sii wado cabidda sigaarka. Marka lala kulmo Freddie Blom, ugu horreyn waxaad ka dheehan kartaa kalsooni iyo weliba karti jirkiisa ku jirta, habtilaabsiga socodka, qaabka iyo inuu yahay shakhsi weli si xooggan dunida dusheeda ugu sii noolaan kara. Waa nin dhisan oo xoog leh, weli cidna aysan caawin markii loo fiiriyo muuqaalka dadka la mid ah, maadaama 115 sano iminka uu sii cagacagaynayo. Ninkan beeraleyga ah ayaa bishii May 115 sano jirsaday, waxaana la sheegay inuu yahay qofka dunida ugu da'da weyn, inkastoo aysan xaqiijin waaxda diiwaangelinta dadka dunida ugu da'da weyn. Diiwaanka dadka dunida ugu da'da weyn waxaa haystay haweeney u dhalatay dalka Jamaica oo lagu magacaabi jiray Philota Mosa Brown oo sanadkii 2015-kii ku geeriyootay da'da 117 sano. Ninkani Freddie Blom waxa uu mar kale dhakhaatiirta u sheegay inuu aad u wanaagsan yahay caafimaadkiisa, awood qabka iyo weliba habka noloshiisa, isagoo tilmaamay in jirkiisu uusan weli kala daadan. Waxa uu caan ka noqday magaalo ku taala dalka Koonfur Afrika. Madax sare iyo hogaamiyaasha dalka South Africa ayaa gurigiisa dhowr jeer oo hore ku booqday magaalada Cape Town oo ninkani ku nool yahay, waxayna wax ka weydiiyeen waxyaabaha sirta u ah. Xaaska Blom, Janeta, oo siddeetameeyadii jirtay 48 sano, isaga oo markaas da ahaan 29 sano ka weynaa, waxa ay sheegtay in saygeedu inta badan lahaa caafimaad. Muddo laga joogo dhowr sano ayaa hal mar oo keliya isbitaal la geeyey, xilligaasi oo jilibka laga qalay, ayay tiri. Waxayna sheegtay in dad fara badan ay shaki geliyeen da'da saygeeda maadaama sidaa uusan u muuqan. Ninkan mar wax laga weydiiyey noloshiisa wuxuu sheegay inuu saddex shay ku wanaagsanaa: qalbi furnaan, daacadnimo, caawinta dadka iyo weliba sidoo kale inuu is-ilowsiiyo wax walba oo noloshiisa xanuun ku beeri kara. Taa ayuuna ku tilmaamay sirta ku duugan intaan oo dhan inuu sii noolaado. Taariikhda kooban ee Fred Blom inta ayaan kaga gudbaynaa. Taxano taariikho kala duwan oo muhiima ayaan idiin soo gudbin doonaa, balse haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe oo gambaleelka riix si muuqaalada dambe ay kugu soo dhacaan. Mahadsanidin.